Sanadkan 2018-da City ayaa qaaday champion oo Guardiola wuxuu la qaaday koobka Premier League, wuxuu la qaaday Manchester City. Malaha England baa koobka adduunku qaadi karta. Ya, waanu arki doonaa haddii sidan ay dhici karto, haddii ay sidan dhici karto waanu arki doonaa. Yacni taariikhda waxaa la arkaa Guardiola marka uu horyaal qaado, kooxda uu xilligaa u joogo oo uu horyaalka u qaado, waddankiisa ayaa waddankii ka dhisanta ayaa qaada koobka adduunka beriga. U fiirso, yacni Guardiola waa nin maqaar wata, kamaldaari wata, waliba ninkii ugu horreeyey weeyaan oo bidaar leh oo ku guulaysta Premier League uu noqday. Tan iyo markii 1992-dii magacan Premier League la bixiyay ma dhicin nin bidaar leh xataa inuu Premier League ku guulaysta, ma dhicin. Marka Guardiola xataa waa tii la daandaansanayo, la dhahayay: "War imow Premier League, adaa waalan doontide, Premier League ma yimaado haddii srun sheegaayo, maradaa ka dhacayso." Waa yimaaday, waanu iska qaaday. Muxuu ku qaaday? 100 dhibcood uu ku qaaday. Waa ka dareey, ma dhicin weligeed in 100 dhibcood horyaal lagu qaado, waa ka dareey. Marka waxaa lagu leeyahay armuu sanadkan Ingiriisku noqon doonaa kana koob adduunku qaadi doonaa sababtan darteed. Armay taariikhdu issixi doontaa oo Ingiriis uu noqon doonaa xulka qaada sanadkan koobka adduunka. U fiirso, 2010-kiyaa lagu yidhi Barcelona ayaa qaaday La Liga. Guardiola wuxa uu joogay Spain, Spain ayaa noqotay koobka adduunka cidda qaaday. Qaab ciyaareedkii uu Barcelona siiyey Guardiola iyo dardartii sanadkaas ay ku socdeen ayaa Spain caawisay. Spain waxay noqotay championka adduunka oo koob adduunka way qaadeen. 2014-tii Pep Guardiola wuxuu joogay Germany, Bayern Munchen ayuu qaaday horyaalka xilligaa, Germanyna xilligaas wuxuu qaaday koobka adduunka. Pep Guardiola hadda wuxuu joogaa Ingiriiska, wuxuuna la qaaday horyaalka Manchester City. Englandna semifinal ay joogtaayo, armayba koobka u socdaan baa laisleeyahay. Wallahi Guardiola meesha uu joogaa la leeyahay calaf baa malaha jira. Guardiola halka uu banooni kusoo bandhigo ama qaarkiisu kusoo bandhigo, koobka adduunka baa loo qaadaa. 2010 Spain buu joogay, koobka adduunka waxaa qaaday aw Spain, isaguna xilliga Real La Liga u qaaday Barcelona. Bundesliga uu joogay, German uu joogay, 2014-tii German ayaa qaaday koob adduun, xilligaa Bayern Munchen buu horyaalku la qaaday. 2008 wuxuu joogaa Premier League, England semifinal, armay wax meel u socdaan horyaalkiina City buu qaaday. Okayba waanu arki doonaa.